Igaarsii gabalba iga dhacaye, lalaylala lalalalala. Gucumale aariyo hayntay gebil wadaaga, lalay lalay lalalala. Goorgooryo igaarsii gacal aynu noqone, lalalala lalalala. Alla geesigan tirsaanaye, garab hayga reebane, lalalala lalalala. Ha gacantayda marsoo gelin, gacantayda lalilalilam, gacantayda lalilalila marsoo geli, lalalala lalalala. Gacantayda marsoo geli, gacantayda lalilalilam, ha gacantayda lalilalila marsoo geli, lalam lalam lalalala lalalala lalalala. Goorgooryo igaarsii gacal aynu noqone, lalalala lalalala. Gucumale aariyo hayntay gebil wadaaga, lalalala lalalala. Goorgooryo igaarsii gacal aynu noqone, lalalala lalalala. Gucumale aariyo hayntay gebil wadaagan, lalalala lalalala. Hada gudmaray lilalilam, adiga lalilalilam gudmaraye, hada gudmaray lalilalam, adiga lalilalila gudmaraye arintaram talalalala. Anaa iska baxa, waad intay ku jirta, anaa iska tagay, waa iska tagay aniga.
War khiyaaray, soo dhawaada. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Yaa Farxiya Fiska, aniga waxaan qirayaa in Farxiya Fiska ay boqoradda codka tahay. Wax codka ku gaari kara qoftan maba jirto. Markii horeba ani taageeraan u ahaa, laakiin waa ii kow Farxiya Fiska oo si live ahaa codkeeda aan u maqlayo, islamarkaana heesihii weliba qaarkood kuwii aan jeclaa een dhegeysan jiray ku luuqeynaysa. Heestani Gorgor baa la dhahaa, sida aad wada maqlayseen. Iyada xataa waxay sheegtay in ay tahay heestani hees xasuus gaar ah ku leh, isla markaana ay heesaheeda kale o dhan ay uga duwan tahay. Marka Farxiya Fiska, ninkii Jabraha caawa hees bay kaga oohisiisay. Heestan oo keliya ama heese kale waxay qaaday, heesta Cayayaanka Duule aadka iyadana loo isticmaalo oo baraha bulshada aad inta badan aad ka dhegaysateen, iyo heese kale u qaaday. Marka ninkii Jabra ahaa waaba qiirooday, waa isbedelay, kursigii la wareegeysay, shaatigii iska bixi oo gadaal gadaal u orod alaabadiisii. Marka Farxiya Fiska inaba caadi ma aho. Mar kale ayay soo rogaal celisay oo baraha bulshada dadkan dhexe, Farxiya Fiska waxay ku jirtay fanaaniinta dhexe ee levelka dhexe ahaa. Waaweynkii hore ee qaaraamigana kumayna jirin oo way ka dambeysay. Kuwan hadda dambe ee levelkii dambe ahna way ka horreysay. Marka waxaa isku level ahaa Farxiya Fiska iyo Faarax Murtiile iyo maxaa la yidhahdayey, maxaa la dhahaaye, kan kale madaxweyne muxuu ahaaye, Hibil Mursal, Qoomaal, ha Qoomaal, iyo kii madaxa muruxsanaa muxuu Iskalaaji, iyo ku kaloo isagana madaxa diiraa oo la dhihi jiray, isagana ku madax muruxsan baa jiray oo u eg Iskalaaji, Lafoole, Lafoole. Marka fanaaniintaasi ilaa Dalmaryare, Farxiyo Kaba Yare waa isku level oo isku xilliyay ahaayeen. Marka loodkii hore qaaraamigana way ka dambeeyeen.
Kuwan haddana way ka horreeyeen. Marka hadda waxaa moodaa in levelkaasi ay sii baxayaan, laakiin waxaad moodaa in hadda ay TikTokga soo gashay Farxiya Fiska, oo weliba markii muusiga heestu ay leedahay waxayba kaga macaan tahayba markii muusig la-aanta tahay, xataa iyadoo muusig u samaysanaysaba la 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 baa laleeyahayba, inaba caadi ma aha. Yaa Farxiya Fiska, ani qoftaa taageero weyn baan u ahay. Heestani waaba inaba caadi ma ahaan. Midda kale, heestii ani aadka u jeclaa, Gorgor baa la heestan. Anoo yar baan dhegeysan jiray heestan. Waxaan dhegeysan jiraa 2010-kii, 2011-kii, 12-dii meelahaas eed baan u malaynaya, waqtiyadii u horreysay ee mobeeladu ay soo baxayeen. Yaa inta badan welina xataa waxaa jiray, inaad xasuusataan in kale mooyeene, raadiya yar oo anteena la kuwii warka laga dhegeysanaya oo kale ahaa, oo haddana geeska mimir laga geliyay. Mimirigaasaa heesaha lagu shuban jiray. Marka mimirigaasaa mararka qaar aan ku dhegeysan jirray oo raadiyaha yarkaas aan gelin jiray. Yaa heestan iyada aan ku dhegeysan jiray mararka qaar. Marka heestani innaba caadi ma aha. Farxiya Fiska cimaamadeeda halkaasaan iska dhigay. Farxiya Fiska midda kale waxaan qiray in ay tahay boqoradda codka. Waraa haddii muusig leedahay haddii kale waa isku mida. Waa maxay? Waaba malab caadi ahaba. Muusigta iyadaa u samaysanaysaba, ka waran? Muusig uma baahna oo codka ee Farxiya Fiska iyadaa iskaga darsanaysaba. Marka daawadayaal, heesta cajiibka ayaa soo jiidatay oo muuqaalkan aan uga soo duubay. Haddii ay ila midtihiin oo Farxiya Fiska iyo heesaheedana aad taageertaan sidoo kale, muuqaalkan sii share garay oo meel dheer gaadhsiiya, si xataa iyadu ay u aragto oo meesheeda loogu geeyo. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Daawashada muuqaalka intan haddii nala soo gaadheen, nagu soo biira oo fadlan muuqaalka like saar, subscribe-na saar, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan, si goor walba muuqaaladeenna iyo barnaamijyadeena idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.